Khawaariijta ayaa saaka 5tii subaxnimo, sida la sheegay, weerar ku soo qaaday meel ay ciidamada Soomaaliya oo militariga fariisin ku lahaayeen oo u jirta magaalada Baydhabo 17 kilomitr, lagu magacaabo Makute. Halkaas dagaalkii markii faraha la isi saaray, waxaa khawaariijtii meeshaas looga dilay 17 nin oo ay ku jiraan laba nin oo amiiraha, sida lasoo sheegay, oo ciidanka hogaaminayay. Kuwo kalena noloshaa lagu qabtay. Guuldaray saaka kala tageen meeshaas. Dagaalkii khawaariijta fayskiisii labaad wuu bilowday. Anaa ka gaabiyey, Irir Samaale iyo sheeko kale ila aaday. Irir Samaalena waa ahay, beenin ka sheegi maayo, go'aankaasna waa qaatay. Shalay wixii dhacay maantaan ku ilaabay, shalay wixii laigu sameeyena maantaan ku ilaabay, shalay wixii lai dhihi jirana maantaan ku ilaabay. Adduunkana shalay haddaad shalay wixii dhacay haddaad u laabatid, nin raga lama xisaabtami kartid, dadna lama xisaabtami kartid. Nin cuqdadaysan oo keligiis meel fadhiyaana noqonaysaa. Khawaariijtii dagaalkeedii waa bilowday. Ninkii Cali Jeytaha tuutihiisii oo gashaday, duurkiiuna u galay, ciidankiisii iyo wixiisii dhammaa iyo macawisleydiisii dhammaa iyo wax walba waa isku duuday. Kaabkaa kaabka la isugu hayaa. Roobabaa waddankii kala gooyey, daadadaa kala gooyey. Baabuur jid bacaada ma mari karo, jid aan laami ahaynna baabuur ma mari karo. Dagaalkuna fayskiisii labaad intaasuu u hakaday. Lugna la iskuma gaaro oo meesha la kala joogo lug la iskuma gaaro, laakiin Ilaahay nimco wuxuu keenay, nimco aan weligeed dhicin oo laga sheekayn doonaa. Ilaahay dadkii reemiyiga ahaa u keenay barwaaqo. Waxaa dhici doonta dhowr sano la cuno aa dhici doonta. Waad aragteen daadadkii dadka la tegaya oo meel aan xataa webi ahayn maraya, meel aan waadi ahayn maraya, biyo iska socdo dad la tegaya. Waad aragteen, indhihiinana ku aragteen, baraha bulshadana waa ka aragteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha dembiyadii tirada badnaa oo na dul saarnaa ayaan iska yarayna. Ilaahayna saasuu nagu gargaarayaa oo daadadka noo soo geliyay. Dembi weyn, kabaa'ir weyn ay nagu dhexayeen khawaariijtu. Ilaahay markuuna arkay inaan iska sufaynayno oo nimankii dembiga ay nagu dhexayeen iska sufaynayno oo dad islaam ah 100% ah oo diinta islaamka haystay aan nahay oo nimankaan ayakaa iska cayrinayna, Ilaahay markuu arkay gondhabkiina lagu dhexayay diintanada kasoo horjeeda, Ilaahay markuu arkay inaan iska cayrinayno, Ilaahay raxmadaasu noo keenay, ummaddiina barwaaquu geliyey. Abaaraana haysa iyo baahiyaa loo dhintay iyo xoolihiyaa naga le'day iyo waxba nooma soo harin. Waa laga gudbayaa, waxaana la gelayaa barwaaqo. Waa haddaad xaqa aadid oo xaqa ah ku dagaalantid, xaqdarranada aad kasoo leexatid. Haddaad xaqdarrada aadid oo khawaariijta aad garab siisid, Ilaahay wuu ku sii gubayaa, wuu kusii baabi'inayaa, silacana u dhimanaysaa. Ninaana kaa naxaynaana diyaarad la yiraa Bayraktar iyo drones madaxa kaaga dhufanaya. Markaan intaas in kugu daro warka kalegoo dheeriga, dagaalka saaka ka dhacay Gooja Cadde ee Laasacaanood. Somaliland waxay joogtaa meel yiraa Gooja Cadde oo ay fadhidaa, ay fadhi u leedahay. Ciidamada SSC iyo Puntland iyo ciidamo tiradii ka batay oo meelay ka yimaadeen la aqoono bad ahna waxay joogaan Laasacaano. Weerarka Somaliland ma soo qaadin, sida xaqiiqdii runtiya markaan idiin sheego, waa lagu qaada. Dagaalkaas ilaa hadda inuu socdaa igu maqaalaa, meelo badanna lagu kala guulaystay oo cid walbaba guul ka sheeganayso ayaa igu maqaalaa. Puntland qaybay ka gashay Cali Saleebaan, niman odayaala iyo saraakiil iyo oo badan oo laga qabto waa tii lasoo bandhigayay. Qaybtan kalena xabaddii weli waa socotaha la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas ha kala qaboojiya, laakiin anigu nin Irir Samaalaan aha, dagaalka waa gala, qaybaan uga jiraa, waxaana ku gala Irir Samaalnimaan ku gala, anoon wejiga dadbanayn, anoon la xishoonayn, anoon la cabsanayn. Irir Samaalnimaan ku gala dagaalkaas, waana ahaa Irir Samaal, Ilaahaana iga dhigay, dhalashaana u ahay. Wixii la harowsan jiray oo la idhihi jiray waxba iskuma ihidin, rag dad iga fog wata ayaan anigu siyaasadda kula jiraa, dad iga fogaa la wataa. Aniguna Irir Samaale wuu muuqdaa, waa kuwaan laba Hawiye Dir waa wada dhasheen, laba noo wada dhalatay ahaayeen, laakiin nin iga fog markaan arko waa ku ficiltamayaa Irir Samaale, waan ku dagaalamayaa Irir Samaale, isbahaysiyaan ku samaysanayaa Irir Samaale, xoogaan ku yeelanayaa Irir Samaale, cududaan ku yeelanayaa Irir Samaale. Haddaa adigu ila fahmi weyday oo lugahaaga hoostooda aa ka aragto wax oo qabiil kaa dhaadhacsan yahay keliya, jufo kaa dhaadhacsan tahay, inaadan umacaanow ama Hawiye ahaad ama qolo kale ahaad, hadalkayga ma fahmi doontid, waadna igu caroon doontaa, waadna iga caroon doontaa. Kumana qasbin aniga, shalana kuma soo qasbin, maantana ku qasbi maayo. Go-aankaagana adaa iskale. Haddaad share dhehaysid iyo haddaad like dhehaysid iyo haddaad fiirsanaysid, intaba go-aanka adaa iskale. Laakiin anugu meeshaan kuu jiheeyo haddaad iila jahaysmaysid oo aan bohol kugu soo rido, bohosha igula soo dhacaysid, isoo raac walaalo, waxbaan ogayay.
Waxaadan ka warqabin aan ka warqabaa. Waxyaalaha social media ka socdaan ka warqabaa. Waxyaalaha siyaasadda ka dhex socdaan ka warqabaa. Waxyaalaha la isku nacaynayaan ka warqabaa. Waxyaalaha beerka la iskala baxayaan ka warqabaa. Waxyaalaha adiga in lagugu bahdilo boqolaalka sanoo soo socda oo hadda la samaynayaan ka warqabaa. Ayadaan ka hortegayaa. Haddaa adigu fahmi weydin, anaa ku fahansiinaya, soo raac, dibaad ka fahmi doontaa berri markaan anigu dagaalamo oo dhowr sano aad iga hartid oo xanaaqa iga maqan tahay, adoo wax soo fahmay ha soo aadine. Hadda ila joog si aa hadda wax u fahantid oo aniga ada wax iga fahantid. Waa xadiis waxaan kaala hadlayo, wacdigaan kuu wada hamin walba. Wacdigayga gees ka qaada, gees ka qaado. Ha degdegin, hana cararin, hana iga fogaan. Soo dhawaadaan ku leeyahay. Asxaabteeda sharafta leh, Irir Samaale oo page-kan ku wada jirta, page-ka follow soo dhaha oo waxaa soo dhahdaan ii sheegeen oo like-ta saara oo page-ka soo raaca. Intaad igu fiirsanaysiin iyo intaa page-ka YouTube-kaba subscribe dhaha, like-ta u furta, gambaleelka u furta. Maalin walba yaana wax aan idiin sheegin, maaragtay, ii sheeg, ana kugu soo celcelin. Meel walba waa inaan ka dareemaa inaad, maaragtay, Irir Samaale tihiin oo joogtiin. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waa Xil Guntade oo xaqiiqdaa ugu imaanaysa. Waa Xil Guntade oo meeshuu maaga aadan ka soo celin karin. Waa Xil Guntade oo bartuu gaashaanka u daruuray iska aaday. Waa Xil Guntade oo aan kugu xadgudbayn oo si nimo odaynimo oo dhexdhexaada u hadlaya. Meeshuu tago Xil Guntada si wuxuu u hadlayaa nabadoonnimo ah. Uma gefin Hawiye, waa walaalahay, waa wataa, cadowgana waa ka dufaacayaa. Mar walbana Hawiye ka tegi maayo, Hawiyaana dufaacayaa, Hawiyaana garab u ahay. Dowladdiisana wax kama sheegi doono. Xasan Sheekhna waa garab taaganahay, dowladdaan garab taaganahay, meel walbaan ka garab taaganahay. Qawaariijta dagaalkeedu markuu ii bilowdana dagaalkaygii si toos ayuu usoo noqon doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waanaan idin jeclaha anigu sidaad ii jeceshihiin aan idin jeclaha.